Raxmaan raxiim. Shir guddoonka, mudanayaasha golaha, dhammaantiin waad salaaman tihiin. Runtii hadalka intiisii badneed waa la yidhi. Waxaan aada u taageerayaa hadalladii ay yidhaahdeen hadda Koodbuur iyo Maxamed iyo rag badani oo ay ka dhawaajiyeen. Horta go'aamada aynu qaadanayno waxay u baahan yihiin inaanay noqonin kuwo emotion oo markaa wakhtiga yimaado uun ku salaysan. Waxaan u baahannahay in ay hadalladii ay soo jeediyeen guddoomiyahayagu in arrintaas guddi dhan loo saaro oo garyaqaana leh oo soo eega oo soo tafaqiitira oo si miisaaman oo caadifada ku jirin oo qaraarka golaha ka soo baxaya uu noqdo qaraar yacni cuntamaya innaga iyo adduunkaba u cuntami karaya inuu noqdo, oo aynaan yacni ku soo saarin caadifadii markaa hadal inagaga yimid dowladda Muqdisho iyo cadhadeeda inaanu ku iman. Way bayla tahay inaynu taa guddi u saarno aqoon-yahana leh, xeer yaqaana leh ayaan taa soo jeedinayaa. Waxaan ku darayaa, niman yahow, warbixintii uu ina siiyey guddoomiyaha golaha wakiiladu bishii 24-keedii wuxuu inoo xaqiijiyey xidhiidhka ka dhaxeeya golaha iyo xukuumaddu inaanu wanaagsanayn. Saddexdii sane aynu golaha joognayna oo bishan ay inoogu buuxdana marnaba ma wanaagsaneen xidhiidhka ka dhaxeeya xukuumadda iyo golaha wakiiladu. Iyada lafteedu taasi waxay ku keenaysaa dibudhac wada shaqayntii qaranku wada lahaan lahaa. Iyada lafteeda waxaan soo jeedinayaa in guddiyada aynu saarno bal ay ka howlgalaan sidii xidhiidhkaa xumaadayna.
Mudanayaal, tegina mudanayaal, doodii baa socotaan, ixtiraamna mudanayaasha waayeelkii golaha. Mudanayaal.
Loo hagaajin lahaa. Waxyaabaha ugu culus waxaa ka mid a xukuumadda golu waa u yeedhaa, wasiir quro ina maqlaa ma jiro. Ixtiraamkii baa lumay, wada shaqayntii baa luntay, foolxumay qarankana ku tahay wada shaqayn la'aanta ka dhaxaysa xukuumadda, garsoorka iyo golaha wakiiladu. Taa lafteeda inaynu xal u raadino ayaa loo baahan yahay. Waxaa ugu dambaysay, golahani waa golaha xaq u leh miisaaniyadda qaranka inuu dejiyo, baasgareeyo, lagu dhaqmo, iyadoo sideedii ahbaa haddana golaha loogu soo celiyo oo la yidhi wax allaaliyo wax lagaga dhaqmayaa ma jirto. Dee waxaad aragtaan ixtiraam darrada halkaas inaga haysa. Waxaan anigu soo jeedin lahaa, bal horta inagu gudaheenna aynu hagaajinno xidhiidhka innaga iyo xukuumadda, garsoorka iyo golaha ka dhaxaysa. Markaynu isla jaan qaadno ayaynu debaddana wax iskaga celin karnaa oo iska difaaci karnaa. Kaas ayaa xun. Guddiga arrimaha dibaddan ka mid ahaa labadii teeranba, marna waanu soo qaban karnay wasaaradda arrimaha dibadda. Xidhiidhkeeda iyo golu ma wanaagsana, ma ogin wax allaale waxaa waddanka ka socda, xidhiidh halkuu marayo. Yani waa waxyaabaha ugu liita maqaamkeennii. Marnaa xukuumaddu inama gaadhsiiso oo dad lasoo doortay oo dad metelaya oo warbixin ku celinaya, yacni maqaamkeedii ma joogno, xukuumadduna inuma haysato. Taasina waa midhka dhibaatadu ka taagan tahay. Waxaan leeyahay guddigaas aad baan u taageerayaa in la sameeyo, guddigaas oo keliya aan ku koobnaan maanta arrimahan taagana laga hadle sidii xidhiidhada loo hagaajin lahaa saddexdeenna bilar ee dowladda, xukuumadda iyo xeerdejintu ayaynu u baahan nahay. Wada shaqayn wanaagsan baan ku baaqayaa in laysu soo dhowaado, waayo marka laga hadlayo hadda xidhiidhka innaga iyo Etoobiya MOU-geeda, dee guddiga arrimaha dibadda nahay wax allaale wax laga ogayaa ma jirto, cid ay ku kooban tahay ma jirto. Maalin walbana waa laga hadlayaa, waa la soo sheegay. Haddaynu golihii qaranka ee baarlamaanka oo aan waxbaba kala socon siyaasaddii waddanka, dee dhibaato weyn bay tahay, innagana ceeb baynugu tahay haddaynu golo nahay. Arrinkaas baan soo jeedin lahaa, aan ku dari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay mudan Cumar Jaamac Faarax xilliga.